Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Waa 16-kii January, waa Sabti, 2021. Daawadayaashana qiimaha leh ee wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee aan ku bilownay, dad aan dhaho maxaabiis ah oo Soomaali ah oo gaadhaya ilaa 70 ayaa dalka Mareykanka laga soo masaafriyey, kuwaas oo la sheegay in dalka Mareykanka laga soo saaray, sida uu ku waramayo qaar ka mid ah dadkaasi. Maxamuud Muuse Xasan oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Soomaalida ee dalka Mareykanka ayaa u sheegay idaacadda VOA ee afka Soomaaliga, qaybteeda afka Soomaaliga. Isagoo la hadlay, waxa uu sheegay in qorshuhu uu ahaa in dalka Mareykanka laga saaro 4800 oo isugu jira qaxoonti iyo dad kale oo dambiya galay. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda la masaafuriyey dad tiradoodu ay gaadhayso 1440 ruux oo ay ku jiraan 70 saacadihii u dambeeyey dalka laga buriyey. Dadka waxaa ku jira, ayuu, dad horey loo xukumay oo dambiyo galay iyo kuwo kale oo la diiday qaxoontinimo. Waxaana ka mid ah, ayuu sida uu sheegay Maxamuud Muuse, dad aan xitaa garanaynin luqadda afka Soomaaliga ah oo ula jeedo in ay iyagoo yar ay dalka yimaadeen, kadibna ay dambiyo markaasi galeen. Musaafiriinta ayaa waxa ay ku beegmaysaa iyada oo madaxweynaha dalka Mareykanka kakan uu xilka wareejinayo, kaas oo loo arko mid markaasi si gaara ugu taagnaa dadka soo galootiga ah oo hangola fararle dhuuntis kaga hayay. Dad badan oo Mareykanka laga musaafiriyey ayaa la sheegay markii dambe in qaarkood ay dhibaato kala kulmeen gudaha Soomaaliya, halka kuwo kalena ay guulo nolosha ka gaadheen. Shirkadda diyaaradaha ee Pakistan International Airlines ee PIA loo soo gaabiyana waxa ay ka cadhootay kadib markii diyaarad ay leedahay, mid kamid ah diyaaradaheeda, gaar ahaan diyaaradda 777, lagu xayiray garoonka diyaaradaha magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalkaasi Malaysia. War qoraal ay diyaaradda soo saartay ayay sheegtay in muran ka dhacay kira ku saabsaneed diyaaradan oo shirkad laga leeyahay dalka UK ama Britain ay sheeganaysay awgeed diyaaradda loo xayiray, kadib markii maxkamadu ay duldhigtay inaysan diyaaradda duulimaad sameyn karin. 14 milyan oo doolar ayaa laysku haystaa sida la sheegay. 14-ka milyan ee doolar ayaa la sheegay in shirkad laga leeyahay dalka UK ay u qabsatay shirkadda diyaaradaha ee PIA oo barihii ugu dambeeyay o dhan culays xoogan uu ka saarnaa, gaar ahaan dadka duuliya. Warka qoraalka ee barta PIA ay ku leedahay Twitterka lasoo dhigay ayaa waxaa lagu yidhi diyaarad ay leedahay PIA waxaa lagu cashiimaystay gudaha magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, kadib markii maxkamaddu ay u muuqatay inay la safatay qeyb kamid a laba qaybood oo muran dhex maray, ayuu sheegay afhayeen u hadlay PIA oo la yiraahdo Mr Khan. Khan waxa uu sheegay in ay muhiim tahay, Cabdallah H Khan waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ay maxkamadaha dalka Malaysia ay noqdaan kuwo aan cid gaara u xidhnayn ee labada dhinacba si cadaalad loo kala dhageysto. Shirkadda diyaaradaha ee dalkaasi Pakistan ayaa dhowaan waxa ay la kulantay cadaadis aada u xoogan kadib markii la ogaaday in boqolaal qof oo ka shaqeynaya aysan haysanin, ayaa layidhi, tallaabada ay tahay inay haystaan ama shahaadooyinka ay tahay inay haystaan marka ay timaado inay duuliyaan diyaarada caalami ah iyo inay hawada mushaaxaan. Ee haatana Hindiya, dalka Hindiya ayaa taliyahooda ciidanka qalabka sida, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, waxa uu hadal iyo fariin digniin iyo colaad iyo cagajuglayn isugu jirta uu diray dalka Shiinaha. Jenaraal Manoj Naravane waxa uu ka digay in dalkiisa aan la dulqaadkiisa la tijaabin kadib markii dalkaasi lagu jabiyey dagaal dhacay bishii June oo gacanta laisula tegay, kaasoo tobanaan iyo tobanaan askari laga dilay, kuwo kalena xagga dhimirka beeleen, halka kuwo kalena dhakhtar loo dhigay nabaro waaweyn oo gaadhay. Haatan waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay jireen ciidamo saxana oo dalka Shiinaha ka socda oo indha-indheynayay dooxada Galwaan iyo goobo kale dhulka laisku horfadhiya ee gobolka Himalayas. Waxaana haatan la sheegay in ciidanka dalkaasi Shiinuhu ay sii wadaan carbis iyo weliba ku xadgudub goobo kamid a goobaha laisku horfadhiyo. "Cidna kula talimayno inay tijaabiyaan dulqaadka iyaga," ayuu yihi Jenaraal Naravane isagoo ka hadlayay cutub kamid a ciidamada magaalada New Delhi, gaar ahaan maalinta ciidamada dalkaas Hindiya lagu soo beegay. Ayuu yidhi, tani waxa weeye, ayuu yidhi, qaabka aan doonayno inaan uga dagaalano gobolka Ladakh. Wuxuu yidhi, dhinaca Shiinaha waxaan kula talinayaa inay digtoonaadaan, waayo ciidanka iyaga ka dagaalamaya wili Ladakh ma aysan niyad beelin ee niyadoodu waxay la mid tahay tabuuraha inugu hareereysan ee difaacyada ah. Wuxuuna ka digay in dowladda dalkaasi qaadan karto tallaabooyin adadag haddii Shiinuhu ay sii wadaan arrinta. Labada dal ayaa barihii ugu dambeeyay o dhan isku culo duubnaa. Arrintooda ayaa darsatay kadib markii xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mr Pompeo iyo xogayihii gaashaandhigga dalka Mareykanka Mr markaasi Miller ay gaadheen halkaasi 2 bilood ka hor, kadibna ay kusoo bandhigeen qorshayaal waaweyn oo cusub oo ay labada dal doonayeen inay gaashaanbuur ku samaystaan. Dalka Mareykanka madaxweynihiisa Donald Trump ayaa dalka Shiinaha wuxuu ku tilmaamay dalalka ay mudan tahay in gacan bira layskaga qabto oo lagu qabto. Shirkadda WhatsAppna waxa ay Facebook, dabcan iyada WhatsApp iibsatay, gaar ahaan qeybta WhatsAppka, waxay ku dhawaaqday in ay joojisay qorshihii ay bisha 8-deeda, bisha dambe 8-deeda February ama Febraayo, ay ku bedeli lahayd siyaasadda ama qaabka cusub ee xogta lasoola wadaagayo iyo weliba waxyaalihii arrintaas ku xeernaa. Waxayna sheegeen in ilaa iyo 15-ka bisha May dib loogu dhigay qorshaha cusub. Shirkaddu waxay ku dhawaaqday in arrintan ay u sameeyeen kadib markii warar been abuura oo laga sameeyey.
WhatsApp ay dhaawac aada u weyn keeneen, kuwaasoo tobanaan iyo tobanaan qof ay ka dareereen, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ama malaayiin qof oo dalalka qaarkood ay ka dareereen oo ay samaysteen meelo kale oo ay u wareegaan. War qoraal oo ay soo saartay waxay yidhahdeen: "Waxa aanu mar walba u taagannahay badbaadinta xogta gaarka iyo wada sheekaysiga dadka qaarkood dhex maray, anagoo isticmaalana," ayay yidhaahdeen, "barnaamijka loo yaqaano end to end encryption," kaasoo ay sheegeen in uu yahay kan ugu weyn ee ay ku ilaaliyaan xogta oo ah kan WhatsAppku leeyahay. WhatsAppka ama Facebooku ma arki karaan barnaamijyadaada iyo hadaladaada iyo wada sheekaysigaaga gaarka ah, ayaa lagu warka qoraalka. Sidoo kale annaga laftigeedu ma arki karno goobta aad ku sugan tahay iyo goorta aad joogto iyo dadka kuugu dhex jira bartaada contactska, macnaha dadka aad xidhiirka kugu jira, qeybta xidhiirka kugu jira ku save garaysan, ayaa lagu yidhi. Sidaa taa bedelkeedii waxaanu doonaynay in aanu sameyno tallaabooyin kale, ayay yidhahdeen. Waa waxaa sii socda warmurtiyeedka WhatsApp soo saartay: inaanu sameyno tallaabooyin kale oo isku dheelitir ah iyo inaanu ururino xog ku saabsan keliya inaanu horumarino qaabka loo isticmaalo iyo inaanu isku xidhno Facebook iyo WhatsApp, laakiinse taa macnaheedu maaha in xogtaada cid kale ay arkayso. Shirkaddu waxay yidhahdeen: "Waxaanu doonaynaa inaanu kala cadeyno war kasta, markaana wararka beenta ee arrinta ku xeeran aanu kala sugno. Sidaa daraaddeed ma jirto tallaabooyin la qaadi doono arrinta." Shirkadda waxay hoosta ka xariiqday haba yaraatee inuusan jiri doonin in WhatsAppka uu kaa tirtirmo marka la gaaro bisha February 8-deeda. Warar kala duwan oo siyaabo kala duwan loo dhigay oo qof walba suu jecel u dhigay ee arrintaasi ku aadanaa. Shirkaddu waxay sidoo kale tafaasiil ka bixisay bisha 8-deeda waxa dhici doona. Bisha 8-deeda waxba iskama bedelayaan xataa haddaadan update gareyn, ayay yidhahdeen, oo aadan yacni qaadan qorshaha cusub oo aadan odhan waan adeecay ama waan aqbalay. Wax iska bedeli doona ma jira ilaa iyo 15-ka bisha May. Inta ka horeysana waxay sheegeen in qorshayaal dhaadheer ay soo diri doonaan. Dalal ay kamid tahay dalalka Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqay inay samaysteen wax loo yaqaano Turkcell iyo Turki Telecom iyo kuwo kale oo ay kamid yihiin shirkado waaweyn oo iyaguna ku dhawaaqay inay saa sameynaya. Shirkadaha qaarkood ayaa iyaguna sheegay in PBI iyo kuwo kale ay darbaba soo dejisteen. Shirkadda WhatsApp ayaa barihii ugu dambeysay waxay sheegaysay in ay dooneyso in ay xaqiijiso arrimo waaweyn oo dhinaca markaasi, ayay yidhahdeen, dabcan ku saabsan dhinaca ammaanka WhatsAppka kor qaado. Hagaag, daawadashana qiimaha badan ee kooxda ciyaarteeda New York Jets ayaa markii ugu horeysay iyaduna taariikhda waxay ku dhawaaqday in tababare muslina ay shaqada siiyeen. Arrintan ayaa wuxuu noqon karaa tababarahii ugu horreeyey ee kooxdaasi tababare ka noqda, Robert Saleh, oo ah nin markaasi muslima oo kasoo jeeda gobolka Michigan ee dalka Mareykanka, laakiin asal ahaan u dhashay dalka Lubnaan. Tanna waxay noqon kartaa, ayaa lay tallaabooyin. Qorqoraal oo lagu soo qoray barta kooxda, sidoo kalena lagu naanayso 49 Ears, ayaa waxaa lagu yidhi: "Waa hambaliyo," baa layidhi, "tababare Saalix iyo qoys adiga iyo qoyskaaga. Haddaanu nahnay," ayaa layidhi, "kooxda New York Jets, waxaanu ku dhawaaqanaa in aanu ka dhignay tababare, sidaa daraadeedna aan ku dooranay in aad tahay qofkii ugu wanaagsanaa ee loo dooran lahaa arrintaas," ayuu yihi madaxa guud ee shirkadaasi Robbie Gould oo barta Twitterka qaatay. Arrintan waxaa imaanaysaa iyada oo dalka Mareykanka beryihii ugu dambeeyay oo dhan laga soo sheegayay nacaybka muslimiinta inuu kor u kacayo. Saalix oo ku dhashay gobolka Michigan ayaa waxaa la sheegay in ay kamid noqon doonto, ayaa tallaabooyinka waaweyn ee dabcan kor loogu qaadayo baa fursada loo dhan yahay ee dadka muslimiinta ah ay ka heli karaan halkaasi. Daawadashan qiimaha leh ee dalka Indonesiana waxaa ka dhacay dhulgariir aada u weyn, iyada oo dad in ku dhow 100 qof durbaba ay ku dhinteen jasiiradda Sulawesi Island markii maalintii Jimcaha ahayd, siday sheegaysa hay'adda Bisha Cas ee la yirahdo International Federation of Red Cross and Red Crescent Society in Tunisia. Waxay sheegeen in uu dhulgariirkan uu ahaa mid kamid a kuwii ugu waaweynaa, 6.6, 1.6.2, gaar ahaan halbeega lagu eego dhulgariirada. Dhul dalkaasi Indonesia ayaa baryihii ugu dambeeyay masiibooyinka aada ugu soo badanayeen, iyadoo toddobaad ka horna ay mid kamid a diyaaradahaasi ay dhaceen. Warka ayaa waxaa markii lala qaybsaday dadka waxaa la sheegay in dalka Indonesia oo inta badan laga sameeyo ducooyin baryihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay in ay masiibadu ay dhacday. Boqolaal iyo boqolaal qof ayaa maqan, sida uu sheegayo afhayeen isaguna u hadlay waaxda dhinaca samata bixinta oo layihahdo Safaruddin Sanusi. Sanusi waxa uu sheegay in galbeedka Sulawesi uu khadkao dhan ka go'ay, gaar ahaan waaxda dhinaca isgaarsiinta. Ayuu sheegay in u muuqato mid aan dadka aysan xogtoo dhan wada heli karin, gaar ahaan dadka ehelada ah ee qaraabadooda go'doontay ee dhismayaasha burburay ku hoos jira markaasi ay doondoonayaan ama ay raadinayaan. Daawadayaal, qeybta saddexaad daqiiqatay